Maya, dadka kale, dadka anigoo kale la rabo inay 2 habeen, 3 habeen ku naaxaan oo kale loogu talagalay. Waxaan haddaa saddex jeer cuntid baa lagu leeyahay, waa ku naaxaysaa macnaha.
Meheradan ayaa laga helaa jalaatooyinka kala duwan, kuwa casri ah, taasoo lagu soo kordhiyey magaalada Garowe. Meheradan ayaa meheradii hore waxay kaga duwan tahay iyadoo dadka loo diyaariyey goobo ay ku cabaan jalaatooyinka iyo weliba kafiyada kala duwan. Maalmihii u dambeeyey sarta Huruuse Mall ayaa waxaa laga daahfurayey meherado kala duwan, kuwaasoo casri ku ah magaalada Garowe.
Ma arkin dee intaan Hargeysa joogay jalaato intaas leegde. Marka aad baa ugu faraxsanahay inaa meeshan iyadoo la furayna la kulmo. Reer Garowna waxaan leeyahay iyo asxaabtaydaba hala imaado. Waxaan ku wurday mallka gebigiisa baa lasoo boqdo, gaar ahaan ice creamkaas. Hablow, isla ogaadaa leeyahay.
Waxaa ka mid noqon doona dhalinyarada isku naaxin doontaa. In badan baa waxaa laygu lahaa macmacaan iyo ice cream baa kaa dhiman. Meeshan waxaad ka helaysaa ice creamkii, shaahii, dhammaan macmacaanada oo dhan. Waxaana ku taalaa Huruuse Mall qaybteeda hoose. Ka mid noqo gabdhaha isku naaxin doona sideeda oo kale. Jalaato Hub waa ujeedaan. Ugu horreyntiiba taasaa la ii dhiibay, walow marka hore dadka macmacaanka aadka u cunahayn, laakiin meeshan waxay igu kalifaysaa inaan aad u cunin, fahantay? Maasha Allah, waxaan leeyahay way aad ba u wanaagsan tahay. Kole tijaabadii koobaad baan waan ka helay. Reer Garow, waxaan rajeynaya idinkana inayna ka maqnaanin, anigana ila tijaabisaan.
Waxaa la keenay hab casri ah oo jalaatada ay u samaynayso. Waxaana ku faraxsanahay dhallinyaradii Soomaaliyeed inay ku dhiiranayaan inta dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa kuwii joogayba inay keenaan ganacsi cusub oo dhallinyaradii ka maarmaan inay shaqaalo noqdaan ee inay loo shaqeeyo ay noqdaan. Aad baan ugu dhiirigelinayaa, waa ku faraxsanahay.
Mulkiilaha meheradda Jalaato Hub ayaa munaasabadda xarag jarka bulshada uga warbixiyey meheradan iyo faa'iidada ay bulshada u leedahay.
Hub oo ah xarun cusub oo aan ku soo kordhinnay magaalada Garoowe. Xaruntani waxa ay idiin siin doontaa dhammaan macmacaanada ay ka midka yihiin ice creamyada, shakeska, keegyada, fresh juiceska iyo shaahyada iyo cappuccinoyinka hadduu Alla idmo. Waxaana idinkugu taalaa, sidaad u jeeddaan, meel siriin ah oo deegaan qurux badan oo si fiican loo diyaariyey. Waxaan marka mar kale ku soo dhowaynaynaa bulshada reer Garoowe inay ku soo dhowaadaan Huruuse City Mall iyo gaar ahaan Jalaato Hub.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha Puntland, Marwo Hodan Siciid, ayaa dhallinyarada ku dhiirigelisay dadaalka ay ugu jiraan maalgashiga dalka, iyagoo ku soo kordhinaya adeegyo casri ah oo bulshada u baahan tahay.
Waa idinka hambalyeynayaa fikradda cusub iyo businesska cusub aa soo kordhiseen. Guud ahaanna Huruuse Mall iyo fikirkan quruxda badan iyo dhammaan shopska iyo dukaamada iyo ganacsiyada halkan ka furan aan ayagana u hambalyeynayaa. Meel qurux badan oo luxury ah oo si fiican looga adeegan karo oo, maxaan ku dhahaaye, caalamka la jaan qaadaysa. Run ahaantii waxaan leeyahay businesskiina Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa inaad guul ka gaartaan. Waxaan rajaynaynaa magaaladana in bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo adeegeeda iyo dukaamadan iyo dhammaan Jalaato Hubba ay kor u qaadi doonto.